Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa darsigeennii 14aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu ku guda jirnay qofka musaafirka ah iyo axkaamtiisa iyo sida uu u soomayo. Waxaynu soo tilmaannay kolba inay u fadli badan tahay qofka musaafirka ahi inuu sameeyo ficilka waxa u sahalsan isaga. Haddii siyaamkii u sahalsan yahayna waa uu soomayaa, haddii inuu afuro ay sahal u tahayna qofkii musaafirka ahi waa afuraya. Haddii ay u simaan ama u ekaadaan oo isugu mid noqdaan siyaamkii iyo afurkiina, soomka ayaa u fadli badan oo uu dooranaya. Maxaa yeelay liannahu asracu fii ibraa'i dimmatihi, sidaasaa u degdegsinimo badan inay dimadiisu ay beri noqoto, una nashaad badan inuu dadka la soomo. Waana ficilkii nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu sameeyey, sida xadiiska Muslim ku soo arooray min xadiidi Abi Darda radia allahu canhu. Qaala, waxa uu yidhi Abu Dardaa: kharajnaa maca annabiy, nebiga ayaan la baxnay, fii ramadaana fii xarin shadiid, xilli ramadaana, iyadoo qoraxdu aad iyo aad ay u kulushahay, kuleylku aad iyo aad u daran yahay. Xataa in kaana axadunaa layadacu yadahu calaa ra'sihi min shiddati alxar, xataa ay gaartay midkayo inuu gacantiisa ku daboolo madaxiisa kulaylka darnaanshaha uu daran yahay darteed. Wamaa fiinaa saa'imun, nugumana uusan jirin qof sooman, ilaa rasuulullahi, rasuulka alle ma ahna, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa uu afuray isagoo musaafir ah, muraacaatan liasxaabihi, isagoo asxaabadiisa ilaalinaya. Markii ay nebiga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam in uu soonkii dhibay saxaabadii, inay saxaabadii ku dhibaatoodeen soonkii markay soo gaartay, ayaa nebigeennu afuray sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisa ilaalinaya, sida xadiiska saxiixa ah ee Jaabir uu warinayo radia allahu canh. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa baxay, ana nabiya kharaja ilaa Maka, nabiga ayaa Maka u baxay caama alfatxi, caama alfatxi Maka ayuuna baxay. Fa saama, nebigu waa soomay, xataa balaqa kuraaca alghamiim, ilaa meesha kuraaca alghamiim uu ka gaaray ayuu nebigu soomay. Fa saama annaasu macah, dadkiina nebiga la jirkiisa ayay soomeen. Faqiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi: ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaam, dadkii waxaa dhibay soonkii baa dhibay. Wa inahum yanduruuna fiima facalta, waxayna sugayaan rasuulka allow wixii adigu aad samaysay bay dadku sugayaan oo dhowrayaan. Fadacaa biqadaxin min maa, nabigu wuxuu u yeeray weel biyo ay ku jiraan, bacda alcasri, casarka ka damow. Fa shariba, nebigu waa cabay sala allahu calayhi wasalam, waannaasu yanduruuna ilayh, iyagoo dadkii ay nebiga eegayaan siduu biyaha u cabayo. Xadiiska Muslim baa warinaya. Waxaa kaloo sugan xadiiska Abi Saciid Alkhudri, nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaan leeyahay xadiiska sala allahu alayhi xadiiska Jaabir ee aynu soo tilmaanay. Marka nebigu wuxuu u afuray isagoo ilaalinaya muraacaat saxaabada, isagoo ilaalinaya. Haddii qofka musaafirka marka uu soonku dhibayo, waa uu iska afuraya. Soonka safarka wuu iska afurayaa, waxba safarka ku soomi maayo, waa haddii uu qofkii musaafirka soonku dhibayo. Waxaana u daliila inuu afurayo xadiiska Jaabir radia allahu canhu ee hore aan u soo marnay inuu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam afuray markii dadka uu soonkii uu dhibay oo ay ku dhibaatoodeen. Ayaa nebiga waxaa lagu yidhi, rasuulka allow, qayb dadka ka mida ayaa sooman oo weli sooman oo soonkoodii aan jabin. Kolkaasaa nebigu yidhi, ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat, kuwaas waa kuwa caasiyaala, kuwaas waa kuwa caasiyaala. Sidoo kaleeta xadiiska saxiixayn ku soo arooray Jaabir radia allahu canhu, nabigeena sala allahu alay slam kaana fii safar, safar ayuu ku jiray, fa ra'aa sixaaman wa rajulan qad tulila calayh, wuxuu arkay buuq iyo nin la haraynayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, maa haadaa, kani waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen, saa'im, waa qof sooman. Faqaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, biriga ka mid ma aha iyo samafalka in lagu soomo safarka. Marka qofka uu soonku dhibayo isagoo oo musaafir ah, waxaa la rabaa inuu afuro oo uusan soomin safarka dhexdiisa. Haddii uu qofku marka soomani uu safro maalinta gudaheeda isagoo sooman oo safarkii uu galo, dabadeedna ay ku adkaato inuu maalintaas soonkeeda dhammaystiri kari waayo, waxaa u bannaan inuu afuro kolka uu ka baxo beledkiisa, kolka uu magaaladii uu deganaa ka baxo oo safarkii uu guda galo. Haddii uu soonkii dhammaystiri kari waayo oy ku adkaato inuu maalintaas sii soomo, waa uu iska afuraya. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa soomay, dadkuna waa la soomeen dadkii la socday ilaa uu nebigu ka gaaray Kuraaca Alghamiim. Kolkaas ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaartay dadku inay soonkii ku dhibaatoodeen. Nebigu waa afuray, wa aftara annaasu maca, dadkiina waa la afureen. Kuraaca Alghamiimna waa buur madow oo yacnaha waadiga la yidhaahdo Khamiim ee u dhexeeya Cusfaan iyo Mamara Dhahraan, yacnaha wax weye ku yaalla wey. Haddaba qofka musaafirka haddii uu soo galo magaaladiisii maalin Ramadaan isagoo afuran, haddii uu soo galo magaaladiisii maalintaa waa uu afuran yahay oo soon ka ansixi maayo. Maxaa yeelay qaybtii hore ee maalinta ayuu afurnaa. Soomkuna wuxuu waajibayaa waxa weeye qofka soonka waajibka ahi ama soonka Ramadaan qofka waa inuu habeenkii xirtaa. Marka qofkii musaafirka haddii magaaladiisi uu soo galo isagoo afuran, ma waxaa ku waajibaya inuu inta hadhay maalinta afaysto miyaa ku waajibaya, mise inuu iska afuro maadaama awalka hore uu afurnaa? Qayb ahlucilmiga waxay leeyihiin waxaa waajib ku ah inuu maalinta inta hadhay afaysto ixtiraaman lizaman, isagoo wakhtiga ixtiraamaya, maalintaana uu soo qadeeyo, maadaama maalintaasi uusan soomanayn, maalintaana waa inuu soo qadeeyo. Madhabka Imaamu Axmed baa sidaa qaba. Qayb ahlucilmigu markana ahlucilmiga qayb ka mida iyaguna waxay leeyihiin qofka musaafirka ee magaaladiisii ama waddankiisii ku soo noqday laa yajibu calayhi an yumsika baqiyata dalika alyowm, maalinta inta u hadhay inuu afaysto oo cuntadii ka joogo waajib kuma ah. Maxaa yeelay laa yastafiidu min hada alimsaak shay-an, waxba ka faa'iidi maayo afxirashadaasi uu af xiranayo maalinta inta u hadhay, waxba ka faa'iidi maayo. Maxaa yeeley mar kastaba waxaa waajib ku ah inuu maalintaas soo qadeeyo. Amaa xurmatu zaman, zamanka xurmadiisana waxay ku suulaysaa waxaa u bannaanaa maadaama musaafir ahaa inuu afuro awalu nahaarka, maadaama u bannaanaa inuu afuro, sidaasay xurmadii qeybta dambe ee maalintana ay ku suulaysaa. Walidaalika Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: man akala awala annahaar, qofka maalinta awalkeeda cuna, falya'kul aakhira, maalinta inteeda hadhayna ha cuno. Marka qofku u bannaan yahay cunitaanku xalaal u yahay gelinka hore ee maalinta, sidaasoo kaleeto waxaa loogu cududaarayaa inay u bannaan tahay maalinta inta dambeetana inuu cuno. Sidaa marka waxaa qaba qofka musaafirka hadduu magaaladiisa soo galo inuusan waajib ku ahayn inuu yacnaa waxa weeye afka xirto, inaysan waajib ku ahayn. Madhabka Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici ayaa sidaa qaba, iyo riwaaya can Axmed Waana sida raajixa ah, waana sida raajixa ah. Waxaan uga gudbaynaa qofka xanuunsan, xanuun la filaya inuu ka bogsoodo. Almariid alladii yurjaa bur'uhu, almariid alladii yurjaa bur'u maradihi, qofka la filayo xanuunkiisa inuu ka bogsoodo. Qofku saddex xaaladood mid unbuu noqonayaa. Qofka xanuunsan laakiin xanuunkiisa la filayo inuu ka bogsoodo, qof uu hadduu soomo soonku uusan dhibaynin, aana ku dhibaatoonaynin isagoo xanuunsan, laakiin haddii uu soomo soonkii dhibi mayo, mana uu ku dhibaatoonaya hadduu soomo. Qofkaasi waxaa waajib ku ah inuu sida qofka hargabka oo kale iyo xanuunada yacnaha madax xanuunka iyo la midkaa, xanuunada noocaas oo kale la filaya inuu qof ka bogsoodo. Qofka hadduu soonka uusan dhibaynin, waxaa waajib ku noqonaya soonka inuu soomo, liannahu laysa lahu cudrun yubiixu alfidra, maxaa yeele wax cududaar ah oo inuu afuro u banaynaya ma leh. Xaaladda labaad oo qofka xanuunsan waxay noqon kartaa inuu soonkii dhibo, in soonkii marka uu soomayo uu ku dhibaatoodo, laakiin hadduu soomo waxba dhibaato aan lahayn. Mar hadduu qofku soonka marka ku dhibaatoonayo, waxa u bannaa inuu iska afuro, liqowli illahi tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka mar hadduu mashaqo kala kulmaayo soonka, inuu iska afuro ayaa u wanaagsan oo uu ruksada qaato. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waxaa kaloo sugan xadiis, xadiiskana waxaa ku soo arooray: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuh. Alla wuxuu jecel yahay in ruksadiisa la qaato siduu Alla u necab yahay in macsidiisa lala yimaado. Axmed baa warinaya, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma. Marxaladda saddexaad waxa weeye qofka xanuunsan, xanuunka yacnaa waxa weeye haddii uu soomo uu aad iyo aad ugu dhibaatoonayo oo soonkii uu dhib weyn kala kulmayo xanuunkaa dartii, qofkaasi marka waxa u bannaan yacnaa isaguna in uu ama waajibba ku noqonaya in uu afuro, mana u bannaana inuu soomo, liqowli illahi caza wajal: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leey: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina, ina Allaha kaana bikum raxiima. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid idiin naxariisanaya. Alla wuxuu kaloo leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, ha ku tuurinina yacnaha gacmihiina tahluuka oo naftiina tahluuka iyo halaag ha gelinina. Nabiguna wuxuu yidhi xadiis ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina linafsika calayka xaqa, naftaada waxay kugu leedahay xaq. Xadiiska Bukhaari warinayo. Marka qofkii ku dhibaatoonaya soonka isaga oo xanuunsan oo dhib weyn ka soo gaarayo, waxaa waajib ku ah inuu afuro, umana bannaana inuu soomo, umana bannaana inuu soomo. Qofka haddii uu marad ama xanuun ku yimaado isaga oo sooman maalinta dhexdeeda, ayna adkaato inuu dhammaystiro soonka maalinta, waxa u bannaan inuu afuro, maxaa yeelay wuxuu haystaa wax u bannaynaya oo ah xanuunkaa ayaa yacnaa waxa weeye iyo maradkaasaa u bannaynaya. Marka waa uu iska afuray mar hadduu soonkii dhammaystiri karin. Sidoo kale qofka haddii uu bogsado maalin Ramadaan dhexdeeda isagoo afuran, maadaamaysan u bannaanayn inuu soomo, maxaa yeelay qaybtii hore ee maalinta ayuu afurnaa. Soomkuna waad ogtihiinoo soomka waajibka ahi qofka ka ansixi maayo ilaa min tuluuci alfajri ma ahane. Qofka noocaasoo kaleeta ah ee maalinta dhexdeeda ku bogsooday, qaybta hadhay ee maalinta miyuu afaysanayaa, mise waxa weeye oo cuntadii uu iska jeynayaa oo ka joogsanaya, mise waa uu iska cunayaa? Waa masaladii aan soo tilmaanay. Sida raajixa ahi, mar hadduu qofka awalka hore ee maalinta cududaar uu lahaa, qaybta dambeetana cududaarkiisii waa u bannaan tahay inuu ku socdo, sida qowlkii Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bn Mascuud uu lahaa: man akala Awala nahaari falya'kul aakhirah, aakhirkiisana ha cuno. Waatuu yidhi qofka maalinta awalkeeda hore macnaha wax cuna, qeybta dambe maalintiina ha cuno. Marka qofka bogsooda maalin Ramadaan oo xanuunkii uu ka tago isaga oo afuran, waxa u bannaan qeybta hadhe ee maalinta inuu iska cuno insha Allah oo uu ruksada ka faa'iidaysto. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.